Waa xanaaqsan yahay waraa hadal waa kanay.
Yawa.
Gariiqaan isaagi waa idaraysa.
Yo, gariiqaan la hadli maayo.
Lahadal lahadal waraa gariiqaan.
Ha ha. Gariiqaano, caaw caaw ebo caaw haddaa iga gar hesho wallaahi haddaa. Okay, gariiqaan, anigaad ma wada hadalnay? Ma ku dhahay geedka anaa haayo? Waxaa u qaaday gabadhaas intaas qodoba iga gashay. Waxaa gabadhaas raaligelina soo bixisay. Gariiqaan, geedka waa iga diyaar, fartaa kaa saara, meeshay rabtan hala aado, maku dhahay? Maya, fartaa kaa saaraaba kasoo tagba. Maya, waxaa ka wadaa horta geedka anaa haya, af buuxa ma kugu dhahay? Shan qodob ee been iiga sheegtay, shantaas qodob raaligelin ha ka bixisa, geedkiis fartaa ka saaraa ma ku dhahay? Waa kasayga ma ku jiraa?
Isagoo ku jiraa. Direct.
Saygana wuu isoo wacay. Wallahi intaasa ku dhahay saaxiib, shibaa iga wada dhahdeen, qof ila soo hadlay xilligaas kadib ma leh. No, anigana ah. Sax, si fiican. Easy, wallahi easy ahayd. Hadlay seegaa ila hadlay, Saadaq Cagmadhigaa ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay ee saaxiib markii wixii dhan layga wada aamusay oo bahashi igu soo wada fooraarto, MJ iyo waxa Soomaalidana israacdo dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaya, shaqaalow ii ahaa, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna, anoo ii shaqeynaya shaqaalow ii ahaa, anaa maamulay. Cando. Marka bo aniga inaad dhahdid saxaab waa qaldan tahay, saan yeel, waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo. Had gariiqaan oo masaaranta hadeer hadda ma ku tustaa geedka inaa haayo oo Daahir Calasow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopgeyga makuu furaa oo maku tusiyaa? Had.
Kaamirada fur, kaamirada fur. Group waa furmaya.
Asaa shaqaali ah, asaa. Fiiri, fiiri, gariiqan, gariiqan, dhegeyso. Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiinuu wax ka qaatuu ka dhacay, ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda lifea la saaran yihi TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka o dhan way wada saaran yihiine. Anaa lii sugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryaaye. Fiiri lifeka ay saaran yihiin dhammaantood.
Ina isbar yeelaa.
Inaad isberiyeysho hadda maanta nin ila gubeeda oo gabadhaas magaceeda ninkaan gacanta u geliyaa tahay inaad arrintaas ka dhaqda marabta halkan kama xalin.
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayey ee igu caddaataa. Inaa lillahi, taas ceeb maa ii dhiman, brother, haddaa inaa haayay la ogaado. Jar fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba aan i maamulayo wuu ogaa.
Yaqaana oo waxaa fahamsan oo waqti badan kusoo shaqeynaya oo hadduu gacantiisa ka badan isku soo laabay og inaad taabto waa ku ogaan, laakiin waxaa iga dhaafaya oo sidaa loo silcanayo loo bixinayo hadda xiisa qabtay nin ragu boqollo baa qabiilkana ugu aaday miyada awoodinaysaa silxay silcin cidna raaligelin hagaa ka bax inuu gubeynayay soo
Group waay.
War fiiri,
waxay ku jirtaa intaas sameeyey ragnimadaada xigay tilmaam gabadhi maanta laleeyahay gabadha soo caay mar laleeyahay soo faris inta aqab xaasidnimada aqab tiro badan aniyo
had hadde maya brother, fiiri gabadhan.
ilma kaama dilin waa kugu dhiiqay kaliya.
Maya.
Maxaa kugu dhacay niyo?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerkee ila soo hadlo oo nin tashamo ah ila soo hadlay. Fiiri, aniga hadday run imaado oo aa dhulkeyga iyo dadkeyga sheegto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallahi canshuuraa liiga siinaa wejiga Ilaahay dariiqano. War gabadha fiiri, hadda meeshay saaran tahay, Daahir ay la saaran tahay, beriyoosa bar eeg hadda. Wow. Wow. Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa masaajid.
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka marka hore, sababto hadda taariikhdiisa soo duubtay suugiisa meesha fahamta.
Daahiro, gabadha way soo caasay, qoraal ay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay. Hadda aniga laptopkii kala furaa kusoo wacaa, 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
5 minutes maya, horta ka telefoonku taabo, horta hasii gasho gudaha.
Hay, ii kaade, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa maqashay? Maxaa maqlay?
Okay, waa maqlaa, dhegeysta marka sheeka ku haya.
Haye.
Iyo horta lisanaa tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baash waa dhowdahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baasha waa dhowdahay lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtaan horta waxay ku geysataa jira oo ahayna fooso kugu reeday.
Naagtan
Wax kale oo tabanaysaa jira in magacaa ogaa yarota.
Naagtan waxa ugu dambeeyey samaysay xaaskeyga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex 3 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirtaa, qofna u sheegin aa ugu dambeeya dariiqa.
Wallahi cunuga anaa soo saaray, anaa soo saaray gurigeeda.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyada inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen inay sibxatay, gees ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyo adoo mahadsan, mu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Awaanteed, hooyadeed iyo wax familkeeda.
Ma joogaan.
Qof jooga male markii laga soo tago MJ-geeda.
Habeenka hore lama rabo dadka hooyo iyo aabba leedahay geedka jira.
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo ay joogaan gabadhan.
Garow, Garow.
Garow, Garow.
Adeero, waxaan dhaafid nin ragaala kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samay, kan maxaa ka haysataa? Kan qoys marka kaa balcag ka qaado.
Ani brother, nin IT yaqaan oo 12 sano wax baranaya oo shaqaysta. You need ninkan meesha libaaxyo iyo wax kaga tuug inaa sinti kaga baxana.
Maya, maya, I believe inaad uga baahnay. Maya, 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 aniga
Wallah waa sameynaa ninka nin.
Daahir buuqu fura ama difaacayo.
Kan fiiri kana ani fiiri akoonadiis midin keenaa niyo war 12 sano waxaan baranaya mi maa kanaa nimaniisa dhawaa kare nina ninkaana u benguura waa dibindaabiyena waan iisoo wacaa 5 minutes markii. Meeshaan maxaa ka socda, walaalayaal? Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyaba, waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baan shiday xalay.
Haye.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doontid.
Jugtaas jimcadihii ugu faa'ida ee dheheen reer Xamarweyne mogta.
Haye.
Fasiray dadkan gobolada ka yimid reer Muqdisho yaqaanaan.
Annagana waa sheen xataa saxaafu, annagana waa sheen xataa.
Aawa Agshay, Agshay noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wadaa, saaxib?
Inta aad Dadka raba inay annaga nala jaalanjigareeyaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynihii dhammaa ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiye xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya hees uu soo qaayay.
Maxaa u gol leedahay? Maxaa u gol leedahay marka hadalkaas? Maxaa u gol leedahay?
Waxaan ogol leeyahay anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saasaan dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saa ku dheh. Saxaafa waa kana u fadhiyaa, saa ku tusiyey, anni waa duubay. Haddaan rabtiin ani saxaaf waxaan ku wada hadlayna, codka waa kana, waa shidi karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay codkii
Istakfirullah, intii aan difaacayo oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaasa ku dhici.
Laakiin waa ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo way candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa jabra a soo dirsadaan ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan Gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii igu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaanu ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su'aal maba geliyeenba, intaa waco waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay Saxaaf, bes waaye, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka iri, cidna uma sheegin.
Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Shada 1 milyan ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa agtagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saaraya inuu meesha fadhiyo wax istaraatiiji dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yidhi qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama aa ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalidoo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota marka ay tiri waree in adeerkay Boon Xamarow ma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah.
Ya.
Istakfirullah. Intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku iri erey qalad laguma dhihi karo.
Aryaa, Waa iska imaha,
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo aa kugula dagaalsanaa garyaqaan qeybuu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istakfirullah.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aan u malayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysta.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelimadaas marka ay tiri aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn creditka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odaxunoo ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Inta codka xaa dhiman, codkii wixii dhan maa noo sii daysaan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, ana waxaan ku qosla mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa. Odagay Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadleynaa?
Bal sheekadaas ha iga jaahil
Ina adeeray, ma iska hadleynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad quburaa
Xalay maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh page-keedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka jooji maayo.
Hal mar, hal mar, Daahir oo ii sug. Saxaaf maqle tali saxaaf.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid a mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro waa dhihin, Boon Xamaro waa dhihin, saaxiibkay Boon Xamaro waa dhihin.
Waxuu kugu aaminay Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin, anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir, anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay male.
Hal mar. Waa saxaafo maqle.
Haye, Haye.
Mii maqashaa? Niyo waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqaynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqaynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadan oo abuuray. Marka waxa waaye, warnimayahow, straight ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafaqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka ah intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maantaa rabtaa inaad ila challenge garayso. Intaasba aan kula challenge gareey, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Adkaatay. Adkaatay.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal.
Ayna
Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya nimanyahow, hanjabada meesha taal haddaa YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka mase wixii ba waxaa waay.
Hanjabaadaas Hanjabaadaas, no, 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 Daahir u kale ugu jawaaba inaad hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin habar giira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysan.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa laisugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaan codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar, hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Calashow Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadeen gabadha.
Hadda dee Recording u socda dee qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waay, ma ogtahay?
Recording noo socda. Dhegeyso. Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan ka fahansiinaa.
Qofka markuu wax duubayo.
Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Nokaan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anigu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Majaarteennimiisa ku hadli karin, sharciyadiisa ku hadli karin. Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraandegay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan, baqbaq iyo ma jirto.
Ora marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa. Qof laga dhegeysanayana ma jirto.
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaa aan gabadha haddaan la siinin.
Hala bixiyo iyo waxaas waan ku kacsannaa annaga, waan ku kacsannaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo iyo haddaan maqalno ku kacsannaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama anigaba aan hayo, annagaa markaan doonno wareejinayna baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaa leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba, looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadha soo qaato. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Maanta hore iska calaacalayso, qof iska calaacalayo waaye. Maanta hore dhahayo waxaan saan yeelaa inta fiiri. Waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuu aamusno codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
War waxa kaaga daran wuu botay mogta, wuxuu yidhi Daar Calashow Saxaaf haddaad dhiibi weedaan cod siraan soo kashifaya, waana kan waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Sameynay ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim no, isaga victim oo tacbaane, isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd Ee cod intii lasoo duuba beejka lasoo gela, waxaa la yidhi no 4 saac. Waxaa igu soo dhacday anoo 9-kii bilood intaan dhammaystay oo fool la iga waayo, 4 saac la ibilamiyey. Tiyaan soo xasuustay. Gabdhaha qurbaha joogana weydii oo aniga ila mid ah.
Cabdul soo qabo.
Codka noo.
Akshay.